Dowladdeenna nabad iyo nolol, xukuumadda nabad iyo nolol Soomaaliyay, inta halkiina naga daawanaysa iyo intana daawan doontana waxaad ogaan doontaan haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran, xaqudirrada Soomaaliyeed dabcan uu kow ka yahay walaalkay Ibraahim, sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdifataax Boodhari iyo bahda Midnimo Qaran, in maanta dagaalkii ballaadhayba, gaar ahaan haddaan ahay Cabdisalaan. In badan dadku waxay idhahdaan Cabdisalaan Gentleman waa wax noocaasa. Warnimo yahow, horta waxaan la yaabanay nimankan jileecooda ayaan aad iyo aad ula yaabanay. Horta haddana haddaan la heli lahaa 30 aniga iyo Ibraahim oo kalaa oo kuwan qadiyadan le Soomaali baanu kala goynayna u iman lahaayeen, talow maxay samayn lahayn? Maxay talow isticmaali lahayn? Ilan waa tanoo run baan idiin sheegay Soomaaliya. Caawana mar dhow 9-ka horta kan bagekan baan ka soo gali doonaa, bagena insha Allahu tacaala waan samayn doonaa. Dagaalkuna ma hawl yara. Hore horta Faransiiskan anigoo jooga dagaal baa laygu soo qaaday. Soomaaliya niman iska dhiga inay yihiin iyagu malaa Faransiiskaba istaadhaan oo baktiyaan oo ilmo bukaan socod u bixiyo. Bukaan socodka qaar yar oo dhasha xabashtaa baa jiray, qaar waaweyn oo nacasyo waaweyn iyaguna xanuunku ku fogaaday. Soomaalida marka qaar laygu leeyahay tolkaabaad haystaa tolkaa. War anigu tolna ma aqaan, Soomaali baa ii tola. Tolkaygu waa calankaa buluugga, sinjigayga guud iyo sumadeeda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Nin xanuunsanayaana aniga waxba iguma samayn karo. Halkan waxay isku dayeen qaar Toulouse degan. Halkaasaan idin marinayaa. I'm still alive, wallahi weli waa anigaasoo waa noole. Ilmo bukaan socdow Toulouse bay joogaan, Lyon bay joogaan. 1984-kii markii waqooyiga dhibaatooyin ka dhacayeen ayay Faransiiska yimaadeen. Waxay yidhahdaan waa anagu waxaanu nahay Somaliland wax noocaas malaa magaalada Toulouse la yidhahday. Ninka yarana laga qabto wuxuu soo bandhigayaa waxyaabaha loo baahnayn, halla Allah mustacaan, halla baloogareeyo, waxaana laga joojiyo, booliska ha lagu ballamiyo. Boolisna way iga adkaan waayen. Run baan idin sheegay, igamana adkaan karaan, waayo anigu booliska Soomaali baan ku joogaa meeshan, Faransiiskuna Soomaali buu yaqaanaa. Caawa la aamusiya ama mala laisleeyahay harta kasta iyo wax kastaba way sameeyeen. Kuwaa waddanu kala mara. Iminka halkaan isla marayna in safiire lasoo qaar safiire isku sheegaya in awooddoodiiba la isugu geeyeyba Facebookgaygiiba iyo aniga oo aniga Facebook haddaa xidhaan iminkaa mid kala samaysanayaa, waanana hadlaya, hadalkayguna wuu soconaya. Waxa layga soo raacay oo maalmahan ugu dambeysay dacwadda caawa waan wada xidhinay ilaa shirkadda Facebook. Laba dacwadood ayaa laga adeegsanaya. Waxaa laleeyahay Sheekh Xasan Daaheye oo nin reer Boorama ah oo wadaadoon halkaa uga hambalyanayno, Ibraahimnow si fiican buu u garanaya, ayaa waxaa la leeyahay Sheekh Xasan Daaheye oo ka hadlayay xasuuqii Isaaqa reerkaygu ka geysteen Boorame ee ay qariyaan ayaan bartaa kusoo bandhigay 1800 1984-kii. Waayo annagu wixiina lagu sameeyey may laaweyno. 1070 baanu ka dhignay meesha laada Hargeysa. Waxay ku odhanayaan Isaaqeego ha soo hadal qaadan. Anigu maanta wanted baanu Soomaali, rumaan idin sheegaya, wax kalena layguma haysto. Waxaa laygu haystaa warnimo yahow waddadii Falastiin baynu ku soconnaa. Qadiyaddani waa qadiyad khaldan, qadiyad saxa ma aha. Waxaan ummad baa meesha inagula nool, waynu ku gumoobaynaa, gunnimaynu galaynaa, looma baahna. Sidoo kale waxaa laygu haystaa group kale oo iyaguna koonfur ka soo jeeda Soomaaliya oo calanka Soomaaliyeed ii soo qaata, calanka buluugga, oo bukaan socodoo badan baa jira. Run baan idin sheegaya, oo iyaguna qabiil ahaan iyo qurun iyo nacasnimo iyo damiir xumo dowladda xukuumadda nabad iyo nolol kaga soo horjeeda. Waaba laysu kay bahaysteen kuwaygu xariifinba kumay ahaynba social media wax noocaas oo ha biqlayso group ku jiro oo ay ku jiraan qaar Muqdisho mooryaan ahaan jiray oo aan doonayn inaynu dowlad noqonaba aan doonaynba. Kuwaasna waa la xidhay, kuwanina waa isla xidhay. Dabeetana qoladii Facebooka waxaa la ninkani gebigiisuba isagaaba jabhadaba, waayo wuxuu ciyaalkii iyo ummaddii, waana runoo ciyaalkan ay khaldaan ee 90-yadii dhashay ayaan ku dhahdaa Muuse. Muusena waa maadhar oo Muuse Saamiri baa lahdaa, waa ninkii 1994 dagaaladii iyo dhibaatada geysanayay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahine kadalik. Nimankana way wada khaldan yihiin, waana maafiyo, ummaddana waxba uma qabtaan dagaal iyo markaa labada video ee walaal laygu haystaa waxa weeyaan waa kaa aan soo dhigay pagekayga 1900, bal xitaa xaasidnimada intaa leegeega xitaa Amxaaraa la shaqaynayso, waa dhasha xabashida. 1984-kii magaalada Boorame la yidhaahdo waxaa duqeeyey diyaaradaha Amxaaradu leedahay.
Ka soco.
Dagaalkaygu adeer wuu iska soconaya, maxaa ilaa nambarka lagaa soo garaacaya.
1984-kii waxaa lagu laayay magaalada lahahdo Boorame dad maataa iyo macallimiin iyo dabcan waxa la yidhaahdo masaakiin, ummad baa la laayay. Waa soo dhigay, waxay idhahdeen halkaana waa codadkaa isagaa sameeyo, waxaasuu isdul saaray, wuxuu doonayaa ummadda halkaa nabadda nabadgelyadu khalkhal gelinaya. Waxaan kaloo ku xijiyey Sheekh Xasan Daahiye. Sheekh Xasan Daahiye waxay qoreen, iminkaba halkaasaan fariin ku marinaya, waxay qoreen inuu yahay nin xasiloonida ka soo horjeeda maamulka la magac baxay Somaliland. Aadan Jaamac Kainaad, aad baan kuu salaamayaa, aqoon-yahan aad iyo aad kusoo dhow. Kaana intaasay qoreen. Wallahi inaanaan midh kala qarsanayn Soomaaliya, iyagana aan midh ka qarnayn. Dhaqaale waxay ku bixiyeen maalmo dhaweyto ciyaal yaroo social media uga soo qayliya oo halkaa ka soo cabaado, yidhaahda Cabdisalaam hooyadii baa Garacad ahayd, hooyadii daami bay ka dowrsan jirtay, hooyadii baa sidaas, oo ilaa macaal dumarkoodii ilaa wixii oo dhan baaba iyo anigii Ibraahim ninka lahado iyo macaa Boodhari oo nagu jiray Midnimo Qaranba isku wada daro. Taas way nagaga guulaysan kari waaye. Maalintii ugu dambeysay ee macaa Hargeysa ku shirayeen waa ragga boqolaa lagaga taga, waxba nagama dahsoona, waan la socnaa. Madax meeshan ay ku shirshiraan ee Hargeysa, ajendayaashii ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa ciyaal yaryar ayaa waxay fidiyaan mabda. Ibraahim Awel maxay dhahdeen? Maxay fidiyaan?
Mabda Muusa yidhi dee wuxuu la hadlayay aynu qarannimada Somaliland u midowno. Waxaa xitaa jira inama yararoo mabda fidiya oo qarankan duminaya.
Haa, oo aniga iyo kolley de ninka la yidhaahdo Ibraahim ee aad arkaysaan bay halkaasay marayaan, waayo beentu had iyo jeer been iska daba tagtay. Ciyaalkana waa nala socdaan, dhalinyaro fara badan oon ciyaal baahayn maaha, wallahi mutacalimiin qaar jaamacado Indiya iyo Maleeshiya iyo Bakistan iyo ka soo baxay oo dee arkay dunidiina soo arkay sida loo noolyahay, markay Hargeysa yimaadeenna arkay qabyaaladda iyo qurunka iyo jeegaamaysiga iyo oday yaroo ilaa oday caaqilo ku kaxeeyo, xitaa aanad certificate-kaaga iyo shahaadadaadu aanay micna, doesn't make sense, micna samaynaynba. Waxyaaba noocaasa markii la arkay, dhallinyaradina waxay idhahdeen: "Niyow, nimanka runta ka hadlaya, waxaanaad ka hadashaan oo dhan waa dhab, waxana inama deeqo, qabiil qaran ma noqdo. Meesha nimanbaa awrkooda ku kacsanaya, afar nin baa ku kacsanaya." Waa taa markaa, waa ta maanta ilaa malaa 2 weeks meelaha soo qaadan doonaa ama bil meelaha oo dacwaddii dib baa loo baaraya. War aniguna waxaan taaganay, anigu adeer ma aqaan qabiil, waa wixii nimankan, waa nimankii dalka naga burburiyey. Waxay u adeegsanayaan, wallahi anaan been idin sheegay, qaar iyaga laftigoodu waa iska quxuuntiinoo malaa warqadahan Ingiriiska soo haystaan iyo Maraykanka iyo inay malaa citizen ku noqonayaan Ingiriiska meelaha fadhiyo daandaanmay oo baaba oo xanuunku fayrasku ku fogaaday ayay u adeegsadeen. Dabeedna hay-adaha lala hadla, waxay dhan ninkaa intaasoo ciyaalaa ku xidhan Hargeysaa codkiisu noogu imanaya, waana isu dirdiraan oo macaal kuwa aan sheergarayn waxyaga Ibraahimkaasaa ka wallahi idii Ilaahay cadaabaa. Soomaali rumaa idiin sheegaya, wallahi Allah raxmaanka baan ku dhaaranaya. Ciyaalka Hargeysa iyo dhalinyarada iyo Burco iyo dadka jooga, anigii aad Ibraahim iyo Aadan Jaamac Kaahin, Faysal Abroone, Cabdifataax Boodhari, bahda Midnimo Qaran, waxaanu ka hadalna markaan weliba maamulka focuska saarna, waxay isugu diraan Messengerka warkeegi dawaana war xaqa. Markaan leenahay war nimankani maafi ahay, war nimankan intaasoo cadaalad darray geysteen, war meeshan Itoobiyana lagu wadaa, war maaha waxani sax maaha. Dabeedna waxay dhahan wallahi kuwan markaanu soo bandhigno xitaa khaladaadkoodii, laakiin haddaba waxa nasiib darraa oo nasiib darra ka weyniba aanay jirin, balka Soomaaliga ee isagu aan sheegaantan aan ahayn, qabiilkan iyo qoyskan le waxbaanu go'aynaana aan ahayn, waqooyina aan ka soo jeedinba, gobolladan Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal ee calankii buluugga ahaanaysta, ee aan calankaa buluuggaa badbaadadiisa u dagaalamayno, ilaa Soomaaliya inta kale waa lagu ogoliyey, ee annaga intuu naloo soo adeegsado cadowga nagu aan ku doonay.
Aqoon-yahanaan Jaanka hayn, aad baan ku salaamay, aad iyo aad, aad baan ku salaamay. Haye, ka soco.
Bal Ibraahimow, kaasu muxuu doonayaa? Weliba Muqdisho ka soo jeedaa, oo Muqdisho oo madaxii Soomaaliya. Annagu Muqdishona waanu jeclay nabadeeda, oo dadkii ku dhimanayaan, oo maalin kastaba qarac dhibaato loo geysanayo iyo areas ka soo jeeda. Haddana waa jawaasiisoo waa jawaasiis xun oo isaga laftigiisu ha biqlayso group ayuu ku xidhan yahay, calankuu nagu khaldaya, calanku soo qaata mase ku odhanaya labada nin Somaliland buu kacsiyo. Waan ku kacsana, maxaan ugu kacsana anigu? Somaliland magac gumaysi buu ahaa, magac Ingiriis meeshan u bixiyey buu ahaa. Qadiyadan dadka ma nabicin, laakiin qadiyadan baanu diidanay. Qadiyadanna mid Soomaali anfacaysa ma aha. Adigu xukuumadda Nabad iyo Nolol taageer, maxaa kaa galay qadiyadan iyo nimankan aanu saysano? Xukuumadda maanta inoo jirto Soomaaliya Xukuumad baynu haysanaa. Sidii horena maalinba maalinta ka dambaysa waynu kasoo wanaagsanaanayna, dalkuna uu kasoo fiicnaanaya. Bal haddaba kaa kuwan garanaydeen, kaa bal idinku magac u bixiya oo dhinac u saara. Kuwan anagu waxbaan idhahnaa waa la khalday oo brain wash baa lagu sameeyey. Kaasi muxuu yihi?
Wax kaasi wuxuu yahay baan kuu sheegayaa. Wuxuu yahay ayaan iminka kaaga jawaabayaa. Kaasi wuxuu yahay waa nin aan Ilaahayna aqoon, aadamina aqoon, wax allaale wuxuu xeeriyaana ma jirto. Eg, waxyaala kugula dagaalamayo, wax allaale wax loo qodobeeyo oo la cuskado ma jirto. Ninkan ku yidhi waan go'ay, eg Cabdisalaanow, wuu kuu badheedhay. Ninka ku yidhi waan go'ay, badheedh wuu kuu badheedhay. Muuse Saamiri iyo Facebooka lagaa xidhay iyo waxani waa badheedh. Laakiin ka Cumar Cabdirashiid iyo hebel iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageeraya Xamar jooga, kaasi wax laale wuxuu kula dagaalamaya waa nacasnimo, waa nacasnimo. Okay, haddaad la sheekaysato ood la dhigdhigto tiaado warniyo maxaad aniga igula dagaalamaysaa, qodob kuu sheegi maayo.
Waa run.
Marka kaa hore uga soco, laakiin
Waa bal yar iga raali ahow, in yar iga raali ahow, in yar iga raali ahow kulley. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, inkastoo aan live ku jirnay aniga iyo Ibraahim, barnaamijkayga maad la socotaa?
Maya, lama socda ee waxaan kuu sheegayaa inaan ku mashquuliyo ma rabo. Yani wixii aan kula rabay waxaan kugu soo diray messagekayga marka halkaa kala soco, ma garat?
Haye. Waan arkay. Waan arkay, waan arkay. Allah ya baarik, waan arkay, waan arkay. Haye, shukran.
Marka saa waxaan ugu talagalay inaad mid saaratid ma garanaysaa barnaamijka midba mid ku furid.
Haye, barnaamijka waan furan doonaa insha Allah. Pageka Cabdifataax Boodhri baad kolley igala yara soconaysaa maalmahan, waxbaa yara kaygii ku yara dhacay, kaasaad igala soconaysaa insha Allah. Dagaalkaa iska fara badano, jawaasiis fara badan baa nala dagaalamayso, dhinac kasta way kaa soo galayaan.
Meel kastay kaa soo gelayaan niclayaasha iyo baktiga wada jiran oo fayraska la wada wareegaya. Marka waa run inay ma garanaysaa meel walba in kasoo weerarayaan. Marka dee nin xaqiisa ku taagan, nin ma garanaysaa qoraxan qorax soo baxaysa shanta calacalood nin u dhigi kara lama arko, ma garan.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Qofka soomaalinimada diidan isagaa cirka roob ku og iyo soomaalinimada walaa dee xabasha ha noqdo ee doonaya inuu Soomaali kala faquuqo iyo ka dowladnimada diidan. Aniga ma kala sokeeyaan ka dowladnimada diidan iyo nidaamka iyo horumarka iyo ka soomaalinimada diidan, waa same same, waa isku mid, xitaa waa isku ideology. Waa ku salaamaya, kolley life baan ku jiraa.
Waaya walaal, waa ku salaamay. Salaamullahi calaykum, waa ku salaamay walaal, salaamullahi calaykum.
Soomaaliya run baan idiin sheegaya, runta horta ma fanta ninka maanta qadiyadda gooni gooska taageersan iyo ka maanta xukuumadda Nabad iyo Nolol ka soo horjeeda ee dabadhilifka waa same same. Xitaa baadhisaanu samaynay, way istaageeraan. Imka ha biqlayso group, ha biqlayso group waa wax fara badan. Waa nooca uu Ibraahim ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxyaabaha fikirkiisa aaminsan ee ka xun iyagu qof nacayb, qof Farmaajo iyo Khayre nacayb ay necib yihiin oo shakhsiyan ay u necib yihiin iyo qarankii bay kala saari kari lahayn. Dabeetana waxa weeyaan kursigan anaa ku fadhiisan lahaa, maxaad Farmaajo ugu fadhiisatay? Khayrow maxaad ugu fadhiisatay? Wallaahi ma kala sokeeyaan, aniga ima Soomaalina uma kala sokeeyaan. Waxba yaanay calanka, waxba yaanu xeerkay marin buuhi xoolanaysin, waxba calanka igu soo gaban, waxba Soomaali baanahay, Soomaali waa zero baad, full of nonsense oo maalaayacniya baad. Qaar kaloo xitaa kusoo gabada ONLF oo maalaayacniya baa jira, oo ONLFta saxdaan ahayn oo qabyaaladaystayaal oo qurura baa jira Soomaaliya oo aan ogolayn. Hal diidaysaa bay dhahaan Soomaalidu geeday ku xoqota mooye. Haddii ma janno kasta loogu baaqo wuxuu kula soo golayaa qabiilkayga waxba lama sin. War qabiil iyo qaran waa yama, ma annagaa qabiilkayga u dagaalano? Annagana daadee saaxib hanugu habsaamine meelaha. Markaa bal jawaasiis oo dhan baanu is haynaaye, keebaad iska eegi? Ma kii Hargeysa afduubayay iyo Burcaanu iska eegnaa ee xumaa ee isaguna xasaradda ahaa? Ma waxaanu iska eegnaa mid koonfur ka yimi oo isaguna mooryaana oo ha biqlayso guruub oo aan dowladnimoba rabinba, oo dowladnimada u yaqaan marka adeerkii ra-iisul wasaare laga dhigo, marka aabi mid ay xusu yihiin madaxweyne laga dhigo? Ma waxaanu la dagaalanay oo kale qaar dayoobay oo yar? Haddaanu midnimo qaranahay waanu la soconnaa, war waanu idinka sheegnaa, waanu idinka sokaynaa. Xitaa waxaana loo soo diraa oo mararka qaar lagu soo biraad aragtaa, ama kooxdeedan halan ka soco ka shaqaysa na lagu soo diraa.
Ciyaal yarar oo la soo diro iyo macaal qaar waaweynba, ciyaalkaa rag waaweyn baa soo diraba. Dabeedna waxay bal nimankan guntooda, nimankan uma hadlow ee xaqiiqooyinkan ka hadlaya, ee enerjiga badan ka bixinayo. Kolleyba nimanka ila Soomaalidu qadiyadoodii hunguri buu noqot, hunguri bay noqotee. Malaha dhaqaalaa la siiyaayo, bal meesha lacagta ka helaan iyo cidda u shaqeeyaan wax soo ogaad. Muddo markay nala joogaan ee dhagabarjoogaan ee arkaanna waxan oo straight naga tahay, straight forward, daacad iyo soomaalinimo, ayay maalinta intay naga carramay meelaha ka soo qayliyaan. Marka iyo kuwa yar waa dawac yar oo dawacba libaaxu. Waar kuwa idinka waaweyn baan annaga ayaanaan nagu dawaqay. Wallaahi dhaqaale kastaba wanagaa wallahi ilahay idin marnay, Allaha raxmaankaa baan ku dhaartay, dhaqaale kastaba naloo soo bandhig oona lagu dhi aamusaba. Waarta labaad masaa jid baa laguu samaynaya, waxay ku odhanayaan niyoma Farmaajaan la dhalateen? Haa, Farmaajaan la dhalanay. Waxay ku odhanayaan berigii hore miyada ba annaga berigii hore maxaa naga galay? Berigii hore shaqo noo taalla maaha. Waxay ku odhanayaan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, maxay Xasan Sheekh Maxamuud u taageeri weydeenoo ma imikaa soo baxdeen? Annaga nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dalka horumarin lahaa oo dalka hagaajin lahaa, saasumaan u taageer lahaa. Nala suga markay mid kale yimaadaha naga hor dhicinay. Anigu qabyaaladan iyo qurunkanaad ka sheekaynaysaan. Ta labaad, si guud baanu la hadlayaaba qaar kale oo iyaguna war annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo malaa afka qabyaaladda baan kula hadlaa doonaysaan Xasan Cali Khayre, dhifranka u dhexeeya waa maxay? Waxaana naga dhex baaraysaan Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayrena waanu taageernaa, waanu taageersanay 100%. Madaxweynahana waanu taageersanay. Maxaa naga doonaysaan? Wasiirka arrimaha dibadda waanu taageersanay, kan gudaha waanu taageer. Ma adeerkaa markuu yimaadaad naga doonaysaan inaanu taageerno? Waxaanaad naga rabtaad naga dhex baaraysaan waa maxay? Hanugu haddaba hanugu dawaqina. Annagu adeer soomaalinimadaanu taageeraynaa, dowladnimadaanu taageeraynaa. Qof yaroo ka baqanaya, qof garashadiisu gaaban tahayna ma dhegaysano oo garashadiisa ku baysgareeya ama garashadiisu ay ku qotonto maanta iyo waxaan jiray iyo xaaladan oo aan ka soo qaadi karin garashadiisa. War maxaa xaaladan u sabab ahaa? Xaaladan inay dhacdo, in maanta maamul goboleed ay samaysmaan, in Amxaara inoo soo gasho, in hablaha Soomaaliyeed Soomaali gudaheeda lagu xidho, in AMISOM inoo timaado, in Amxaara inoo timaado, in dalkii qayb la qabsado, in waxa in jawaasiis dhalato. War waxan maxaa u sabab aha? In 4.5 uu samaysmo waxan maxaa u sabab aha? Dee rag baa u sabab aha. Raggii baan anagu arkaynaa, raggii waxaasoo dhan u sabab ahaa. Qaar baa maanta madax oo madaxtinimo ba sheeganaya, waaba kuwa Hargeysa xukumayaba. Miyaanu Muuse sabab u ahayn? Miyaanay Siraayan sabab u ahayn? Miyaanu kuwii UNC d kuwa ka nool, kuwa dhintay? Annagu qof dhintay kamaba hadalnaba. Allah raxmaanka kii kastee dhintayba, xitaa waqooyi kuwii ku dagaalamaya dhintay, qofka dhintay aliisii raxmaanka ah ayaa xisaabinaya khalad shar iyo khayr wuxuu lahaaba. Laakiin kuwan maanta nool ee soo taagtaagana dusha ku sidataa waa kuwa sababta u ahaa in 4.5 ay samaysanto. Ma 4.5 baynu naqan in Amxaara inoo timaado? Ma Amxaara inoo ima jirtay in ay inoo timaado, in maamul goboleed aynu samaysano oo Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug waxaan samaysano? Waa kuwii sababta ahaa. Marka caqligaaga iyo garashadaadu ha dhaafto waxaan maanta taagan. War waxaan maxaa sababay? Maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa nidaam dowladeed oo la taageero. Soomaaliyana waxay horumar ku gaari kartaa dowladnimo. Dowladnimaduna maanta mucaarad uma baahna. Mucaaradkanaad raadinaysaa leedahay Farmaajo ee Khayraha lagu mucaarado. Haddaad dad wax maqlaya tihiin, mucaarad waxaa ah Puntland, waa iska mucaarad, waayo Amxaaraday u dusayaan. Mucaarad waxaa kaloo ah Somaliland, waxaa mucaarada Jubbaland. Marka mucaarad meedaa uma baahanba. Ma mucaarad intaa ka sii badanoo maxay yidhahda dee mucaaradkaa doonaysaa muxuu odhanaya? Halkaa Muqdishoabay dhibaatadii ugu badneed kala kulmayaanoo kuwaasaa warma nimankan anigu ka baxsan weyn ee maanta maraya inay isu habar wacdaan kii Maraykan joogay, kii Ingiriis joogay, kuwa sitiisana haysta, kuwa Allahu mustacaan safaarada ka shaqeeya, kuwa ambaasdoorre isku sheegaya, yidhaahda nimankaa ha laga xidho Facebookyada, waayo Facebook oo dowladaha nagu soo diray, xataa dowladaha aanay waxba nagu samayn karayn. Ma kuwaas ayaad Ilaahay baan idinku dhaarsiyey ayaa dowladnimo Soomaaliyeed ogola? Oo dowladnimo Soomaaliyeed iyo nabad iyo nolol dee ma ogola. Marka adeerayaal, qofkii mucaarado doonayo guna waana jirin, garashana melihid, caqlina melihid, raganimona melihid, Ilaahay xitaa ma taqaanin. Waayo haddaad Ilaahay taqaanid oo qalbigaagu saafi yahay, intaad Allaha raxmaankaa ka baqatid ayaad waxaad odhan lahayd dowladnimada maxaa laga dhexlaya? Waxaa laga dhexlayaa nabad, waxaa laga dhexlayaa nolol. Nolol sidee baa looga dhexlaya? Dadku way shaqo tegayaan markay dowlad timaado, laakiin haddii xabadi ka dul dhacayso oon dowladiba jirin, dadku ma shaqo tegayaan. Waxaa kaloo laga dhexlayaa nabad, oo markay dowladnimo timaado dadka iyo ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed nabad bay ku noolaanayaan, nabad bay ku noolaanayaan.
Haddaad xitaa diinta Islaamka wax ka taqaanin ama damiirkaagu uu shaqaynayo oo caqligaaga iyo garashadaadu ay sax tahay, waxaad ka fikir lahayd dowladnimada dhinaca wanaagsan baad wax ka eeg lahayd. Laakiinse aniga Khayrana ila qolo maaha, Farmaajo qolo ila maaha, waxa ila qolaa ka meesha haysa.
War Cabdisalaanow, halkan waxaad ugu dartaa inan yar baa ayaa social mediaha iminka awood ku yeeshay. Inan kaa yar ha la taageero, Raadiyo Alcadaala ayuu ka soo galaa. Run baanu sheegaa, Raadiyo Alcadaalu ka soo galaa. Wax la yidhaahdo isagaa la baxay Raadiyo Alcadaala. Dabeedna wuxuu ka hadlaa haddaanu Garxajis nahay, qodobkiisu ka hadlaa.
Sax,
Eeg, inagu waynu taageeraynaa, noolow baynu hore u socon leenay.
gobe waa sax.
Ka soco.
Annagu horta markuu Ibraahim sidaa leeyahay maxay noo tahay? Waayo meeshan been baa la huurinayaa, been. Ninkanina beentan la huurinayo bannaanka soo dhigay, been ay ku daba jirto, been lagu qasayo cadaalad darro oo loo ekaysinaya, laakiin cadaalad waanu taageeraynaa. Qof kasta waxaanu kaloo taageeraynaa nimanka la yidhaahdo Allahu mustacaan Khaatumo State, kuwa saxda waxaan u taageeraynaa. Hadafkaan u taageeraynaa maaha inay qabiil yihiin, maaha inay calan qabiil yihiin. Waxay hor taagan yihiin Soomaali in la kala jaro, in Soomaali la yidhaahdo qayb la gumeeyo oo gunnimadii bay hor taagan yihiin. Awdal Statena waanu taageersana, waana taa aniga maanta dacwadaha laigaga gudbinaya ninka la yidhaahdo, inkastoo ninkaas xitaa Awdal State baanu ahaynba, Sheekh Xasan Daahiye ayaad fiideodiisi soo dhigtay, waxaad kaloo soo dhigtay fiideogii oo kuwaas maanay meesha u dhalan. Waa xaqiiqooyin jira. Diyaaraddana Hargeysa ka dulqaadatay, diyaaradda Boorama duqaysay iyo tan Hargeysa duqaysay, dhifranka u dhexeeya waa maxay? Kuwaniba maantay ahayn mise wixiinu waxa weeyaan wixii aan idinka ahayn ee aan maamulkiinan iyo nidaamkiinan taabacsanayn waa argagixiso, mana shaqaynayso. Dad maanta aniga halkan waanu soo noqonayaa baalkaygii, hadalkayguna ma joogsami doono, waana wadayaa insha Allahu tacaala, mana guulaysan doontaan. Cadaalad darrana wallaahi baanay guulaysanin. Inta dulmigu ka socdaana ma aha. Soomaaliya waxay u haystaan inay adkaadeen, say ku odhanayaan intay marmarkaa saddex ilmaadeer ay soo horfadhiisiyaan bay waxay ku odhanayaan Soomaaliya haddii ay nagu dayan lahaydoo war Faysal iyo aniga Ciraa isku soo horfadhiisinina, saddex nin isku qoys iyo far iyo ninka lahahdo Muuse Bixi bay ku odhanayaan waa inta Soomaaliya garan weyday. Maxay garan weydaa? Saddexduba waa jawaasiis. Soomaaliya sotaa madaxweynihii soo hor fadhiisanayaan iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiye baarlamaanka oo kala qolaa oo aan ilmaadeer baahin, kuna waaba ilmaadeero, shan baabay kala tirsanayaan iyo lix. Ma taasaa horumar la yidhahda? Oo aniga iyo aniguna calan baan samaysanaya, aniga iyo Ibraahim iyo calan baanu samaysananaa la yidhaahdo, magac baanu bixinaynaa, magac halkaa ka jira baanu bixinana. Ilaa saasun baad nagula hadlaysaan oo dowlad ma noqonaysa. Afar shirkad baa haysataan. Shirkadda anigu la yidhahdo Hormuud iyo Dahabshiil iyo Jeegaanland dhifran u dhexeeya maaqa. Wallahi weliba waxa ka ballaaranba oo ka sina ballaaran oo ka baaxad weyn Hormuud iyo Dahabshiil iyaba ka baaxad weynba, waayo ummado kalaaba u shaqeeyaba, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay meelaha tan. Laakiin waaba in gaarababa dhuuqaysaba oo haysataba, waa shirkad reer isku koobayba. Wallahi inaanaan joojinin. Marka Ibraahim walan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dabcan sagaalka barnaamij baan soo galayaa, halkan aan ku soo galaya insha Allah.
Cabdisalaanow, qodob baan kugu darayaa. Sanad baa ka soo wareegay intii imika Maxamed Cabdillahi Farmaajo 8-dii February markii la doortay, sanad baa ka soo wareegay. Sanadkii ka soo wareegay inay dowladdu wax qabatay, inay hore u socotay, maxaad ka odhan lahayd bal?
Dee waxaan ka odhan lahaa walaal, horta indhaha xumaanta jecel iyo dadka xuma raadiska waxay jecel yihiin xagga xunina wax laga tuso, laakiin waxa ka badan oo aan ku faraxsanay kuwa xumaantu waa kuwaa dee nagu mashquulsan cayda, ku mashquulsan dadnimadoodii. Ilaan qofku markuu ka soo horjeesto wax sharaftiisii kor u qaadaya. Dowladdu maanta waxaanay qabanaysaa waa wax sharafta Soomaaliyeed kor u qaadaya, hadday tahay sumcaddii guud iyo qabkii Soomaaliyeed oo sanadka ay joogtay soo celisay. Waxaa ka mid ah maxaabiistay soo celinaysay, waxaa ka mid ah hawadii, waxaa ka mid ah inay transparent noqotay oo dowlad corruption nadiifka ah oo la siiyey certificate ah clearance of corruption, musuq maasuq ka nadiifa.
Absolutely. Qodobkaasaa Cabdisalaan oo uguba sarreeya. Ka soco.
Waxaas oo dhan dee waa guul Soomaali soo hotay. Waayo maxaa la odhan jiray Soomaaliya hadda ka hor? Waa dowlad dabcan, Allahu mustacaan, waa dowlad aan musuq maasuqa Soomaaliya. Mar baaba xitaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud adu muddo yar ka hor Marban waxaynu dunida ka noqonnay the first corruption country, waxa la idhahda dalka ugu musuq maasuqa badan dunida, number one baynu. Maantana hay'adihii IMF, IMF ta waxa weeyaan hay'adda lacagta adduunka, waa International Monetary Fund baa lagu dhahdaa, abbreviation IMF ta lagu soo gaabiyey, ayaa iyo World Banki ayaa certificate siinayaba. Maadaama aad musuq maasuqna nadiif ka tahay, waxay ka dhigan tahay dad hore u soconaya inaad tahay, hore u soconaya. Waayo musuq maasuqu ma aha dowladda qure, waa xitaa bini'aadanka. Haddii shirkadda musuq maasuqu nadiif ka yihi, dee hore socod iyo nidaam hore socda weeyaan. Waxa kale oo ay soo celisay dowladdan is-aamin, ummaddii oo is-aamintay. Dhul badan oo xitaa dadku ay iska soo horjeedeen oo magaalooyin oo aan la isjeclayn oo maanta ummadda isjeceshay. Wadiga arkay madaxweynuhu inuu gobolladii dhexe iyo gobolla dhow kusoo wareegayba. Waxaana qorshaysan oo kale xitaa Somali Airlines in la soo celiyo. Horumarkuna uu soconaya. Waxaa kaloo iyaduna nabada oo maasha Allah aan leenahay Muqdisho oo in muddaaba waad arkaysaa inay xasiloon tahay oo ciidamadana xasilinta iyaguna maasha Allah ku guulaystay xasilinta. Dee waxaasoo dhan walaal waa horumar, waa guul iyo gobonimo iyo waxyaalo kaloo fara badan la tirin karin.
Waxaad ku darsataa airportka Muqdisho oo habeenkii laga soo degayo. Waxaad ku darsataa hawadii Soomaaliya oo la soo celiyey. Ku darsa iyadana.
Waa run, waxaasoo dhan walaal waa horumarada la gaadhay. Hadday tahay airportka laga soo degay Muqdisho. Waxaa kaloo horumara walaal dabcan xidhiidhka caalamiga ah ee la sameeyeen dowladaha dunida oo kalsoonidii soo noqotay. Waad arkaysaan xitaa Turkiga oo ciidamadii noo tababaraya. Waxaasoo dhan walaal waa horumar, waa waxaan la hor istaagi karin, waa wax indhaha caafimaadka qaba aanay dafri karin. Laakiin dadka walaal xanuunsanaya oo Soomaali maanta inugu batay, aan odhan karo marka horta tirokoob la sameeyo Soomaali oo dhan 30%, 30 ma badna, 30 baa xanuunsanaya. 30 waxa xunun arkawn, xitaa 30kaas way niyad jabsan yihin. Haddii adigaaga iska odhanayaan niyo haw qaybta negatifekaa shaqaysa qofkana, haddii qayb waa xanuun xanuunada ka mid ah dhimirkaanu ku dhacaaba qofka oo pessimism noqdo, oo haddii jeer marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxaan idhahda ganacsiga ama businessku wuxuu u baahan yahay geesinimo. Markaad iminka shirkad furayso, waxay qayb ka tahay markaad ganacsi bilaabaysid. Tusaale ahaan, qofku haddaanu geesi ahayn, haddaanu ahayn optimism waxaa la yidhahda dadka dhinaca wanaagsan wax ka eega, ganacsiga waa ganacsigu waa riski, businessku waa riski, business ma gali karo, horumarna ma dhaqaajin karo. Inaad khasaartay waan u diyaargarowdid inaad. Laakiin waxa qofka hadduu yahay pessimism oo dhinaca xunun wax ka istaago, xitaa horumar ma sameeyo. Noloshan laftigeeda ayaanu xitaa guul ka gaadhin. Waayo noloshan laftigeeda intaan dowladba la gaadhinba, nolosha qofku hadduu ka baqo, idhahdo nolosha waxaanaa dhacaya, waxaan kala sanay noqonayaan haddaan sidaas, war Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa horumarka sameeya, Allah raxmaankaabaa la isku xidha. Xukuumaddanna nimankan hogaaminaya waa niman xagga wanaagsan wax ka eegaya oo optimism, waanay guulaysanayaan. Taasuna waa gobonimo Soomaalida. Laakiin maanta waxaa ku batay dadka dhinaca xun wax ka eega ayaa aad iyo aad inoogu batay. Bal midhkaa idinku daraasad ku sameeya.
Ka waran iminka maya tashuushkan ay abuureen, ka warran ay yidhahdeen ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha isku dhacaya ee iminka ay saadaaliyeen, bal taa maxaad ka odhan lahayd?
Waa un dadka dhagahooda. Innaga iminka maxaana lagu haystaa? Waayo kuwaasan suuqii ay ku hadlayeen ee dadka xumaanta. Waayo miidiyahan xanuunna wuu ku dhex jiraa, wanaagna wuu ku dhex jiraa. Qaar xanuunsanaya oo kuwaa dee liitay ee ilma xayawaankaana way kula soo galayaan, baaba ee dee meelaha iska dawarsanaya, hadalkay kaga hadhaya cayda iyo hadduu doono macal hooyadii caayaba. Maantaba hooyo caydeed, hooyadaa unbaad caaysa, aniga maxaa hooyada caaysan naga galay? Anagu rag baanu saysanay. Iyo nooca masdilka midhan uu sheegaya xalato Faysal Afran, noocii marka raggu dagaalada galaan ee waagii la dagaalami jiray, xaafadaha lagaga tegi jiray, oodaya soo jiri jiray, la odhan jiray waa bal dumarka biyaha usoo dhaamay. Iyo kolley dabcan dumarkaaba qaar dagaalami jirin. Maasha Allah, dumarka Soomaalida waa kii Hadraawi lahaa habla geela dhicin kara geesteeda mooye dunida kale saa loogama heleen. Marka walaal way jiraan. Haddaba waxay had iyo jeer khaldaan kuwaasu hadalladaasu ay ka soo fulayaan. Hadallada imika odhanaya waan ognoo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa close friends, mar baanay meesha kuwa tegayaan insha Allahu tacaala, waana loogu soo celin doonaa, waanay jirayaan, waanay joogayaan. Tii Allana waa meesheeda. Laakiin isfahan darro dhex taallaa maanta iyo iman karta iyo xitaa shaki la odhan karo ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo kala shaki dhex yaalla, waa mid aan waa barkumataal, barkumataal weeyaan, waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Noocaas weeyaan nooca innaga inala dagaalamaya. Waxay jecelin inay ku aamusiiyaanba, waayo dadkani qorbay u badan yihiin bulshadii inta badan iminka Facebookyadan iyo social media, YouTube-kan ay la socdaanbo, TV-gu mar buu soo galaya waaba ka baxayaaba. Marka Waa war xumo tashuur oo bulshada ay jecel yihiin inay kusoo dhex tuuraan war xun oo aan saliya reetoona lahayn. Ujeedkoodu waa intaa, laakiin waa warkaa war ma jiraan.
Waxaan halkan fariin u marinayaa nin la yidhaahdo, nin weriye ah oo Cabdisalaanow, anoo jaaniskaaga ka faa'iidaysanaya, nin la yidhaahdo Xasan Cadde. Xasan Cadde Muqdishuu joogaa, waa weriye, Somali Cable buu shaqeeyaa. Ninkaasi wuxuu gooni u ataagaa, si gaara wuxuu ataagaa dowladda Nabad iyo Nolol. Weliba hadafkiisuna wuu cadiyo, wuu caddaystaa. Xasan Caddaa la yidhaahdo ninkaa. Erey yar baan kaaga soo qaadanayaaye, ninka la yidhahdo Sakariye, Xildhibaan Sakariye ayuu waraystay. Xildhibaan Sakariye wuu jawaabay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya nabar baa ku dhacay, nabarkiina Ilaahay baa dhayey. Qolofta ha ka qaadin oo xoqxoqi. Marka ninkaasi si gaara buu dowladda Nabad iyo Nolol weriyanimadiisa kuma eka ee wuu xadgudbay. Gruub kalena waan kuu sheegaya, Cabdisalanow, waa odayaal la yidhaahdo Kalamaan oo iyaguna Kalsan ka soo gala Kalsan. Okay, gruubkaasina iyaguna mag gacantoodu aad bay u dheertay. Ilan annagu waxaanu ilaashanaynaa dowladnimo, waxaanu ilaashanaynaa sharaf, waxaanu ilaashanaynaa karaamo. Iyagana gacantoodu aad bay u dheerto, marba waxay gacantogaaleeyaan dowladda, dowladda, dowlad. Marka waxaan iyagana inaan la soconno ayaanu halkaa u marinayna. Ka soo, Cabdisalanow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta walaa, dadkaasu waa gurubo fara badan. Dadkaad iminka dhawaajisay qaar waxaa la idhahdaa xilku wadani ama xildoon oo maalinta malaha kaa hebel cad oo kale waa saas sheegtee. Qaar baa ileen Soomaaliya walaa markii dalkii burburay. Horta Soomaaliya, Ibraahimow, dalkoo qura muu burburay, macaa dadkaa burburay, dadka laftigiisa ayaa burburay. Dadkaaba u baahan la dhisaba intaynaan dalkaba gaadhin.
Qoys qoys bay u burbureene.
Qoys qoys baa loo burburay, waayo dadkii waxaad arkaysaa qof fikirkiisu wuxuu taagan yahay: aniga maxaa xil laysiin waayo? Hadduu xil waayo qarankaasu jiri maayo, waxba wax kasta uu dhaliilaya, dhaliil baa kasoo horeysa. Qaar kale oo burburay waxaa jira oo qabiilka, kuwaas waxay shabahaan kuwa qabiilkoodu haddaanu markaa meesha aanu ka arkaynin nin qabiilkooda madax aan qarannimada jeclayn, waa la mid. Marka ummadda dee dabcan aynu inaguna halkaa kala dagaalamayno ayay ka mid yihiin. Ma arkayaan waxaan inagu arkayno walaal, ama ummadda inta wanaagsan ay arkayaan ma arkayaan, inta xun bay arkayaan. Qabiil qabiil bay kula wareegayaan. Waxaa kaloo kuwaa kasii daran walaalo, kasii nasiib xun oo iyagana aad iyo aad, Ibraahim mala way maqlaysaa, ayaan idhahdaa niyow talo qofkan goormuu garaadsanaya. Qaar tusaale ahaan sidaynaa qurbaha ku noolba oo qaxoontiyaaba oo ama tahriiba soo marayba, Soomaali ba wax ku qaataa, Soomaali ba wax lagu siinaya. Intaasoo dal buu soo galay, xabsiya waxa leeyahay Suudaan inuu galay, Etoobiya inuu galay, inuu Yurubtan hadduu doono dacalbasar ku yahayba oo aan xitaa maasha aan macal meelna la dejinba, laakiin wuxuu la soo taagan yahay weli qabiilkii. War gormuu markaa qabiilku haraya oo qabiil buu tuurta ku sitaayo? Haddaad ku taado waa reedhe, weli Suudaan baa lagu xidhay, qabiil makaa soo daayo? Maya buu kudhanay, ma arag miyaa weli qabiil lagula soo hadal qaaday? Maxaa lahay? Soomaali baan. Libiya soo martay, maxaa lahay? Soomaali. Bad Talyaaniga Soomaali, Yurub Soomaali. Markaa Soomaaligani waa Soomaali baa tahay oo waxaan wax kale ma jiraane. Haddii Soomaaliya dowlad noqotona waxaan oo dhan may dhici lahayn. Maxaad Soomaalinimada ku diidaysaa? Wuxuu kugu jawaabo garan maysa. Waa xanuun, waa qayb xanuun ka mid a. Markaa walaal, ummadda inaan waqti badan ku lumin, iyagaa inagu lumiya, laakiin iyagu way ku luminayaan oo way damqanayaan. Way nabar bay leeyihiin oo maskaxda iyo caqliga ayay nabar ku leeyihiin, oo caqligooda iyo garashadooda aad iyo aad buu liita. Dee anaaba hayaba, bal ka warrama ninkayga tusaale ahaan halkan baan ku wada noola, wallaahi dii Ilaahay cadaaba, waa deed yaabaysaa. Waaniga idinku lahaa, bal xitaa odeeroo meel kalkaa ka laangareynayay, ilaa carruurtii baa loogu soo qaadaya Soomaalinimo. Halkan gaalkan Faransiiska "Je suis Soomaali" buu leeyay. Markuu la joogo "Soomaali baan ahay", markan wallaahi Soomaaliya maalin allaala. Marka halkaa markuu kula jirana, hadduu doono foyer buu degan yahay. Foyer, foyerga waxa la guryaha askarta la dejiyo, xitaa jikadii iyo waxa ugu dhex yaalla qayb ka mid ah oo iyagu de marka horeba qaar nolosha adag iskaga dhex jirayba, halkuu wax ku karsanaya, halkuu seexanayay, kabo halkii u yaalla, xitaa haddii qof marti u yimaado meeluu seexiyo ma helo. Dhibaatada iyo nolosha kadeedkaabuu ku jira. Soomaalina laakiin weeyaan, haddana wuxuu la soo taagan yahay wallaahi Muuse qabiilkeega reerkeega waxaa la siiyey. Waar adeer heedhe, qofka markaa san satarow goormaa garashada iyo caqliga iyo garaadku uu u kordhaya? Dee waaba sii roobe. Marka dee dhagax dexeed maxaynu kaga daalaynaa kuwaasu?
Waxaynu zerogaaba dhamaba, waayo ninkii la odhan jiray Hitler ayaa beri waxaa la yidhi taxaan buu wuxuu keenay zero. Deedna adigu mojma qof dumara bay ahayd, maynan bay ahayd, ma nin buu ahaa, qof iska maran dee oo aan isagu Hitler haba waalnaado waxa laaya, laakiin maskaxdiisu eekiigiisu kolley markaa waagaa dadka uu ka yaro hormar, uu ka yaro horreeyey. Deedna qof baa ku yidhi, "You have a zero number." Zero buu qof baa ag taagnaa oo imtixaankii. Deedna wuxuu ugu jawaabay, "Zero is a number." Zeroga laftigiisu waa number bade, waayo iminka zerogan haddaad mararka qaar u baahatidba oo istaa xitaa dibadda ee garaac oo aan zerogani jirin, dee zerogani meel buu ku buuxinayaaba. Markaa dadka qaar baa waxay ba less than even point, no even xitaa zero, zeroba way dhaafeen, waayo zerogaaba micno sameeyaba oo zerogaas micno badan baaba kuu sameynayaayo. Haddaa maanta saa telefoon garaaco eber eber ama zero zero ku dhufan, dee dibadda waa kuguma baxayaba. Marka waa qaar diin cilmi maadiya ma garanayaan, mid diiniya ma yaqaanaan, luuqadahan iyo waxaan kugula hadlay af Soomaali mise kulaha kuura. Qaar baa imikaana igu dawaqa Faransiisku ma Soomaali baan la hadlaya, maxaa Faransiiska shuboqle français bad matnow, Soomaali baan la hadlaya. De iminka Soomaali baan la hadlaya, miyaad isma naqaan, meelaad isku aragteen garan maysid suu koranaya. Wallaahi baa kuuri halkaasaan magaaladaasaan deganoo wanigaa howlahayga iyo danahayga iska wata. Marka adaa lagugu mashquulinaya. Isagu waxa laga yaabaa in luqad Faransiis aqoon, Carabi inaanu aqoon, mid kaloo Ingiriish aqoon, minaanu malcaamad soo dhigan, Qur'aan aqoon, diin aqoon. Markii dalku burburay mii ka yimi, uu soo taariibay, laakiin wuxuu garan karayaa oo xoogaa sida wax loo yaro qoro. Markaa social media ay wax kugu soo qorqorayaan, iska niyadjab. Dee noocaa waa lalu joojin maynaya. Waxaan ka hadlaynaa horumar iyo dowladnimo iyo dowladdu way dhaqaaqday, waana shaqaynaysaa, horumarkuna wuu socda, xitaa lacagtii waa la sameeyey.
Cabdisalaanow, qodob baan
Midnimadana, okay, waa qaar kale in yar baan rabaa inaan ku daro. Qaar kale oo iyaguna ku raad gata baa jira midnimo. Waxay ku odhanayaan Cabdisalaan iyo Ibraahim iyo dad jan iyo Boodhar iyo qolyihiinan midnimo qaran niyo midnimona waa raadinaysaan, dadkiina waxaana uga sheegaysaan. Iyagana hal mid baan ka leeyahay, waxaan ka leeyahay horta midnimada ma annagaa u baahan mise dadka o dhan baa u baahan? Markaad nagu leedahay midnimada raadinaysaan, annagu waxaanu qabnaa in midnimada Soomaali oo dhan u baahantayba, waayo taa waxaa kuu caddaynaysaa midnimadii markii laga tegey maxaa la faa'iidey? Waxaa la faa'iidey oo qaranjaba ragbaha inoo dambeeya. Haweenku had iyo jeer haddaad artay qaran jabay, haweenkoodu xitaa way soo tahriibaan ama dhibaata ku dhacdaba. In haweenkeennii badaha laga soo daadguray waa haweenkeennii, iyadoo hooya, iyadoo inana, iyadoo gabadha, iyadoo wixiiba. Halkaas ayaynu dhaxalnay markaynu midnimadii, laakiin markaynu isku duubnayn iyo wadajirka iyo midnimada haysanin, ma qof dumarabaa hablaheenu iyagoo qurux badanoo maasha Allah ayay waxay kasoo degi jireen dal allaala dalkii u baahdaan, hadday caafimaad aadayaan, hadday waxbarasho aadayaan, haddii ay howlo kale u tegayaan, oo baasaboorkoodii sita, buluug ahaa baasaboorkoodii dabcan sita, ay waraysta dadkii hore ee ama dadkii wax fahansanaa. Okay, neylama odhan jirin failed state, refugee. Bal xitaa qofkan Soomaaliga qalbigiisa iyo niyaddiisa iyo kan faanaya muxuu ku faanaya? Dunida maanta waxaynu ku jirnaa liiska dadka qaxoontiyada. Qaxoonti waa maxay? Qaxoonti balbu fiirso, waa qof aan dalba lahayn moosta weliba wakti dheer oo aynu qaxoonti ku nahayba. Waxaad ku faantid iyo waxaad qof ku maagtidba dee waaba less than zero, zero baad kasii hooseysaaba. Marka la rabo markaa in wax loo qabto qofka markaa lagu celcelinaya dadkaanu haysanaa waa dadka dowladnimada kaa hortaagan, hadday yihiin Somaliland, hadday yihiin kuwan sheeganaya maamulkan maafiyada, iyo hadday maamulka Puntland ee maafiyada yihiin. Iyo waayo iyagay waajib ka saarnaa inay Soomaali isu keenaan, in Soomaali la mideeyo, in Soomaali dhaqaaqdo. Hana odhan haddaba adeer in midnimada waa ka shaqaynaysaan. Annagoo midnimada jecel oo in Soomaali midoodo jecel ayaanu bannaankaa soo dhigaynaa khaladaadka iyo dhibaatooyinka oo aan dadkan ku baraarujinaynaa dadkani inaanay naf u hayn, inaan qabiil waxba tarayn, in qurun qabyaaladdu ay qurun tahay oo qarmuu tahay ayaanu tusaynaa. Taana waanu wadnaa. Midnimadana annagu ma lihin, midnimaduna iyadaa kuuba adaa u baahane. Kan xitaa midnimada noogu gabanayo adeer, midnimada dee adaa u baahan. Qurbaad joogtaa, qaxoontibaad too Soomaaliya qaxoontiyabaad tamasaad nagula wareegaysaa nio midnimadii. Annagoo adeer, annagoo dadkaa dowladnimada wada ka hor nimaadna aragtay dowladnimada ha jirto, ha joogta baanu leenahay, laakiin kii ka hor yimaado o dhan nafna nooma hayo, danna nooma wado, midnimana danka ma laha. Soomaalina isu timaadana ma doonayo, qabyaalad buu ku dabagabanaya, qabyaaladan iyo qabiiladan ayuu ku dagaalamayaayo wuxuu ka dhigtay gaashaan. Annaguna kuwa uu gaashaan ka dhigtay baan leenahay, war waxaan iska ilaaliya maafiyada ee qabiilka kusoo gabanaya. Waa kaasee reer hebel Muusa la dooranayay, sheegaanta ay dooranaysa maalinba Talabaad, inta annaga noo fiirsanaysaan, nimankayga anaan ka hadlaya, miyaydaan arkin markay hudheelada ku shiranayaan odhanayaan reer hebel baa nagu soo biiray? Kuwaa kala hadla. Haddii kalena adiguna dabadhilif baati qofka annaga nagu wareegayo oo xayawaan baati. Waayo ma arkaysid kuwa madaxda iska dhigaya ee reeraha shirinaya, reer hebel baanaan ku shiray, reer kale ee qabyaaladda iyagu way ku adeegsanayaan qabyaaladii. Dowladnimadana Soomaali o dhan baa u baahan, adigaa u baahan oo annagaa u baahan oo kuwaasaa u baahan. Maaha wax Farmaajo qura u baahan yahay, Khayrna u baahan yahay iyo qabiil gaara u baahan yahay. Soomaali o dhan baa u baahan. Intaasaan taana ka leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Ibraahim, Allah ku karaamayo. Dabcan adaa inoo soo gabagabeynaya.
Inaan soo gabagabeeyaan doonayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdisalaanow, waxa eg waxa lagu dagaalamayaa waa mabaadi. Dadkan waxaan la sameeyey, Muuse Biixi inan yar oo ciidamada cirkaabuu ahaa, dabeetana wax yar buu samsameeyey, Maxamed Siyaad Barre ka soo goostay, SNM buu noqday, qaabkuu noqday, SNM gudaheedu isku diray. Iminka wuxuu marayaa in la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi. Marka maxaa u diidaya dadka innagoo kala ah inaynu inaguna hadafkeenna muujino?
Waanu muujinaynaa, waanu wadaynaa, waxna ma guulaysanayaan.
Waa la isfahmayaa, caadi baanu isaga isu fahmaynaa. Waa kan nagu soo daray yidhi inama yarar baa mabaadi fidinaya. Annagu isaga waanu la soconnaa, wax allaale waxaan laga shaqaynayana waanu ognay. Allahuma sala ninka lala Cali Khaliif Galaydh nacnacdii ugu badnayd ayuu wadaa. Waa ninka iminka xishoonla wuxuu halkaasuu la soo taagan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye, waar hooy, waar hooy, Somaliland ayaanu wax ku darsannay, waar hooy. Ka gudub ninka la dhaha Faysal Cali Waraabe, qorigiisa waanu qabannay. Waanigii kuu sheegay Cabdisalaan oo kuri telefoonka caadiga intuu iga soo garaacay bii soo caayey.
Waan ogey, dadka qaar baa been naga moodaya dee.
Maya.
Been bay noo haystaan.
Ninka dhan ee halkaa ka hadlaya idhaahdo subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala, talkayga caadiga intuu iga soo garaacay buu yidhi, waarya waarya, iskuulka dhigo, iskuulka dhigo. Oo iskuulka ma isagaa baraa iskuulka Jarmalka qaabka lagu
Walaal, dadkan Ibraahimow, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa isku soo beegay? 4 casho ka hor bay ku shirayeen Hargeysa oo ajendayaashooda kusoo darsadeen. Inama yar baa mabdaa fidinaya. Isla shalayta iyo doraadna dacwad baa laiga gudbiyey. Maanta oo layidhi weliba fiidiyoodii lasoo bandhigay waa fiidiyoodii Boorame, duqayntii Boorame 1984-kii iyo Sheekh Xasan Daahi. Mise nimankani gebigeyga waa faylan bay nagu wadaan, waxay rabaan inay qalalaasan laga sameeyaan, ha laga xidho. Adiguna iska taxadir insha Allahu tacaala. Waar waanu noolaanaynaa, waan soo noqonaynaa. Iminka waa Somaliland ka hadlayna. YouTubeyadana soo xidhade, YouTubeyadoo dhanna geliya meel kasta, walaal fogeeya, inoona share gareeya.
Maya, Facebook la xidhay iyo afkayga laguma joojin karo. Eg, wuxuu yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, wuxuu yidhi codkii shacabkaanu nay. Cabdisalaanow, codkii shacabkaanu nay.
Absolutely.
Afkayga laguma xidhi karo. Facebook la xidhay iyo YouTube la xidhay iyo bal ilaahow maa tiknolojiyaddanba la xidho. Haddana waa sidaan u gaadhsiino ummaddan waanu naqaanaa.
Waxaa la yaab leh Ibraahimow, kuwan kuwii ka horreeyey, Cali Mareexaan iyo nin kaloo Maxamuud Xaashi la odhan jirayo, intay soo garaacaan macal Cali Mareexaan halkaygaasaan fadhiyey, niyo maxaad naga doonaysaa? Sidaa waa Kulmiyaa loo ololeynaya. Maanta bannaankaa la dhigay. Maanta waxay ugu jeceliin inay xitaa munaafiqiin baan kuu sheegaya. Ilan waxaan hadaf ma laha. Qof markuu hadaf leeyahay, mabda u dagaalamayo. Anu wax waragto mabda aan oo dhan baan kasoo horjeedaa badii. Idinku Kulmiyaa ku dagaalamaysaan, niyo Muuse oo saaso. Maanta markuu Muuse bannaanka dhigay, waxay jecel yihiin ba in Muuse la dhaliilaba. Somaliland Today meel hor laadaba wax kusoo gashadaano halkaa. Shalayta waxaan arkay shirkad amniyaadkii wax u qaabilsanaan waa airportka Hargeysa oo uu lunsan jiray Maxamuud Xaashi in laga xidhay. Dabeetana dee maalin dhow isagoo buuqayd arkaysa Cali Maraxaan yaa arkay. War waxan waa xitaa salaadiin kalean arkaynay oo nala soo hadlayay oo aan Ibraahimkaasi ogaa hadduu yahay kan boqorka isku sheegay Buurmadow, hebel Xiiri, waad ogeed maalintii kuwii nala soo hadlaya lahaa, Allah mustacaan.
Suldaan Habaar, Suldaan Habaar, bal ninka Suldaan Habaar la
Suldaan Habaar. Dee iminka markay Muuse u tagaan iyagoo qof eriyay oo isla qof dabada ka wada oo markuu dhaho waar idin joojin maaya bay haltaa iminka isleeyihin, war malaa kuwii baa saxsanaa berigiyaa markaan lahayn. War waxani maaha, waanu soo akhrisan annagoo mar baan waxaan aaminsanin. Markaa maskaxdiina baandheeya, waxani waa Dhiil la wada galay ayaa jira oo balimka ninka la yidhahdo inaa Siciid oo kale.
Balkaale, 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 Cabdisalaanow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qodob baan kuu sheegayaa. Qodobkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan caawa rabaa inay ila wadaagaan. Eg, ninka lagu idhaahdo Suldaan Habaar, gaadhi hooyadii saaran tahay ayuu wax ka dhacayay. Dabeedna inan waa daydaygii qoryaa lagu qabtay gaadhiga oo soo degaa la yidhi. Dabeetana inan baa u sheego, wuxuu ku yidhi, "Waar hooyadaabaa saaran." Markaasuu yidhi, "Waar lacag bay sidaa, lafteeda ka rida."
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa kuwaasaa maanta suldaan buu kiibaa suldaan iyo intuu soo qaatay gooshaara, aniga halkan noo yaallaa gooshaarada.
Bal ka warran, Cabdisalaano, waxaan kuugu labaynayaa haddana ninkii Liibiya ka ahaa tahriibiyaha ee magafaha ka ahaa ee itixaanka ah ay Jalab la odhan jiray ayaa intuu tegey baa la caleema saaray.
Bal idinkoo qisada dee ay Jalam, wallaahi oo bilaahi waanu dhegaysan doonaa. Aan ku dhameeyo, halkaana way iga daawan doonaan, isna way daawan doonaan. Ay Jalamka wallaahi isagoo miskiina oo aan goor waxaan noqday waaban wabeegidaa digi weydiba ayaan Baqaasi xabsi ka soo daayay. Markaa xawaaladiyo waxaan haystaa aniguna dabcan diyaarad baan saari jiray. Nin Sheekh Cawad odhan jiray dadka oo raggii uu excelka u diray Libiya waagii Mucamar Khadaafi oo Ingiriista si fiican uga hadlo Canada ka yimi ayaan dad ka saari jiray meel Baqaasi lahado Hilaal oo Axmar. Halkaas ayaan bas ka soo saaray, mooji meel yaro dhexaa lagu xidhay. Beri dambana xabsi isugu nimi. Lacag intaan siiyey baan kuuhi, "War balniyo intuu naguba xanuustayba, war bal kaale nala bax." Maya, Liibiyaankaan u shaqaynaya show ninkuba nin wuxuu doonaya inuu dadka dhacaba. Muddo meeshii sii joogay waa kii nooca ahaa, dee waan garanayaayo iska noocaas u ah. Lacagtii ummadda uu ka dhacay maxaa ilaa halkan Faransiiska waxay la joogtay magaalo Ooshe la yidhaahdo, imka waa la celiyey. Gabadh siduu nabar ugu waday madaxa intuu kaga dhuftay nabar, Talyaaniga la keenay oo miyir beeshay oo nin ooshaydaa joogay bay wala lahaayeen oo la odhan jiray yaa soo tusay baa lagu naanaysi jiray. Magaalada Faransiiska magaalo ka mida buu joogaa. Neo hebel Baaruud maxaa la odhan jiray, Cabdi Daawud, hebel Daawud walaashii bay ahayd. Kii nooca aha, bal qabyaaladdu inay xoog badan tahay, ayaa intuu reerkaygii dib ugu noqday. Anigana maanta waxaa lee Cabdisalaam waa wanted karantiimaha laga dhigo. Anna waxaa lee war cadaaladda usoo noqda. Ay jaran oo ummadiiba dhacayba wariye Soomaaliyeed iyo kuwii macaal waqooyi kasoo jeedayba Burcuu ku noqday. Wallahi suldaan baa laga dhigay oo maalintaan dhihi suldaan oo xaal qaado. Ay jaran oo ummadda Ilaahayba dhacayba maanta suldaanka beesha dhalinyarada bariga Burco oo dee dadkan dulmigay jecel yihinba. Wallahi inaan dhulgaririn ku dhacaan ka baqanaya ama intaa dulmi dulmi oo dhanba taageerteen. Waayo muusoon ogeynoo maadharaba madaxweynaaba oo shalayta dadka leenayay oo lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, oo maalin kale 1994 dagaalamayay oo Cabdiraxmaan Tuur ka soo horjeedo dagaal uunu taagnaa ayaa maanta oo Maxamed Kaahin baa wasiirka arrimaha gudaha dulmi wali. Markaa maxaad ka sugi in mid kastoo tuug ahaan jira oo dulmi wadaba, xitaa mid kaloo isagana Libiya mukhalas ka ahaayo hebel Cabdalle Jabuuti la odhan jiray, Hargeysuu ku noqday isaguna. Sin kastoo isagoo wada dhacay waxaa la sheegayay in dhul ballaaran loo sameeyey. Dee walaal caqliga iyo garashadu waa taa kii yaraaya xayawaanka ahaa soo deyseele. Nimankaa u jawaab, nimankaa u jawaab. Waa kii yaraa la xidhay sanadka xataa bilaayiibkaaba lagu xidhay. Garashada iyo caqligu marka ay lunto, qofka xunna xagga saraa lasoo mariya, ka wanaagsanna xagga hoosaa la mariya. Ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, la odhan jiray sheikheennii weynaa, la odhan jiray, ii sheeg.
Sheekh Umar.
Waar maya, shiikhan Hargeysa ku xidhan ee qof ka hadlaya baanu jirin.
Ah, Sheekh Sunne, Sheekh Aadan Sunne.
Sheikh Aadan Sunne ee ciyaalkiisii laga xidhay, ee hooyadii laga xidhay, ee walaa qof ka hadlaya. Dadkan way fooraraanba, wadaad ka hadlaya arki maysa, laakiin maxay ka hadlayaan? Inan bay ku wada tirtirsanayaan, inan la xidhay. Inkastoo maanta maasha Allah inantaa waxaa lay sheegayey oo daljirka qarsoon ninka isaguna inala dagaalama ee Jarmalka jooga dabcan ee Jarmalka ah, wuxuu sheegay in safaaradda Jarmalka ee ku taalla Jabuuti kiiskeedii ay warbixin uga gudbisay Hargeysa, markaa hawsheedii lagu jiro oo ay qeybta bili-aadantinimadu ay arrinteedii galayso. Inantaa cadaalad darrada lagu haysto ee inanta la yidhaahdo Naciima.
Naciimo Qoranay. Mid kalena waa laysoo sheegay, Cabdisalaan, oo naag u dhaqdhaqaaqda xuquuqal insaanka iyo wax noocaasa oo fadhigeedu Addis Ababa yahay ayaa Hargeysa iyaduna ku socotaa. Bal Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed oo dhammi intay isu tagtay Ayay soo daaya Naciima, soo daaya lalahaa.
Way soo dayn waayeen.
Way soo dayn waayeen. Islaanaan kaadida iska maydhin ayaa ka degaysa oo timaqaawan oo Ingiriisa. Islaantaasaa laga baqanaya, waa la soo daynaya.
Way soo daynayaan, waayo waana nimankani, Ibraahinow, nimankani garaadkooda iyo caqligooda, ninkii khaniiska ah ee Kuubar la odhan jiray, Kuubar ee wariyaha seenan tahaa, weliba nin qabo, ayay ku soo dhaweysteen meeshay madaxtooyada ku sheegayaan. Haddaan maalintii dhaweyto aynaan u kicin oo weliba wadaadkan maxaa iminka loogu sii istaagaya, ilaa hay-adaha qaar ay u leeyihin ha xidhnaado Sheekh Aadan Sunne, Soomaaliya ninkaa ha loo hiliyo. Haddii aad ummad caadiya tihiin oo garashadiinu shaqaynayso, waa ninka qudhee aanu 24 saacood daaragtu wada xidhin. Waagaa markaan ka hadlayay halkan lifeka anigu inaan kaga hadlayay dabcan, weliba waxay ballansanaayeen isaga iyo culimada kale. Markaa way isku soo dhaceenoo maalin Jimcaa, waa markii intuu Silaay meesha joogay be, maalin Jimcaa. Bal idinku sheekadeeda u fiirsada. Jimcaha, salaada Jimce markii Hargeysa masaajidada oo dhan la tukanayo, ayay imaamyadu isla qaateen in arrinkii lagu mudaharaado ma kaniisadii la doonaya in Hargeysa laga sameeyo. Dabeetana sirdoonkooda iyo basaasiistooda iyo jawaasiistooda waxay ka war heleen inay culimmadu go'aan soo saartay. Xitaa Sheekh Dir, Allah yaxfidak, maalinta arrinkaa wuu dhaqaaq isagana, waa qofku wix wanaagsan sameeya waan ugu hambalyaynana, iyo culimada Hargeysa joogtaba. Waxay yidhahdeen berrito Jimcaha khudbaddan kusoo qaadanayna, waxaynu ku dareeraynaa gurigeena uu Silaayan fadhiyo iyo makaniisadana dhulkan la samaynaa. Markay ogaadeen beenaana markhaati kusoo fogeeya, dib u raad raaca, kolley dadkiina waxba iska ilowdaan. Habeennimadii berritoo kalena ay Jimco noqonayso, kowdii bay waxay soo saareen shir jiray waariye oy madaxtooyada ku qabteen. Kan isna wadaadka iska dhigaya waa wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil. Mase waxay idhahdeen waanu joojinay makaniisadii. Dadkay kasii hordhacayeen mutilan, dadku waa mawjado dadka dareenkooda. War maantana u kacaa dadow, wadaadkan idinku dul xidhan wuxuu ahaa ninkii saa uga dagaalamayay. Markaa walaal, waa kuwii isku eedeeyey ma kaniisaddaa furitaankeeda ina Xaasho lacag ku qaatay iyo nin la odhan jiray Qabyo. Maantana bal Ilaahay baan ku dhashay, xaq uu dilaacay, labadiiba banaankaa la dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa nimanka makaniisa lacag soo qaatay. Mid Qabyo tire, Qabyaa la odhan jiray oo wuxuu ahaa wasiirkii bay ugu magacownaa qorshaynta, kan kalena madaxtooyada. Macaa Silaaya ma ogin ile maafiya odayga Silaayo, dee Allaha caafiyo, nin iska weyn oo odaya ah. Maafiyadana shawdhiil gabadhan Jarmalka, gabadhii Jarmal bay ahayd malanaya.
Talyaani, Talyaani, Talyaani bay ahayd.
Talyaaniga, ha, Talyaaniga. Iyagaa dhiilka la soo galay, lacag bay kaga qaateen hoteelka Ambassador. Mise idhahdeen makaniisadii baa loo furo. Marka hore makaniisada yardeer tuuga tuugeysi, makaniisada caadiya baa laga sameeya oo Ingiriis
Maya, kaniisadan Cabdisalaanow, kaniisadan taariikhdeeda aad baan u hayaa, adigiyo Soomaalidiba waan la wadaagayaa. Kaniisadan odaybaa yimi, qabiil ahaan adiga qabiilkaala soo jeeda, Habar Jeclaa, Aadan Madoobe ah oo Kiristaana.
Wuu dhintay, waan malanaya, wuu dhintay.
Allah ilaa dee wuu baktiyey. Okay, odaygaasi wuxuu dhalay inan iyo inan. Inankii iyo inantii waa laga muslimiyey. Dabeedna Hargeysuu ka dhex calacali jiray, wuxuu odhan jiray waxa weeye inan iyo inan baa layga muslimiyey, wallaahi iyo bilaahi salaahi magaalada Hargeysa waa nacabay. Hooyadii odaygaa Aadan Madoobe, hooyadiina Hindiyad bay ahayd. Dabeetana xilligiina Cigaal bay ahayd. Markaa wuxuu yidhi aan rijiyo oo aan dib u habeeyo, dabeedna waa laga diiday. Kaniisadani marxalado badan bay soo qaadatay. Ka soco.
Iga raalaha kule walaal, telefoonka waan ilaaway, way iga soo garaaceen, iga raalaha. Marka waxaa ku qaatay dhaqaale makaniisadda. Hurte iyo Ilaahiyo haddaad saahdo, iga raalaha. Waxaa laga yaabaa waan iska soo gabagabayn doonaa. Niyow, qofka xisaabtada wanaagsan intuu qaarsukaa soo wanaajad nambarkaaga saxdaa siinaysaa. War dadkan dawaajin walaal, halkaasi kaa daawanayana muto kula socdaanba. Markaa walaal, waxa dhacday wallaahi weliba waa ilma xayawaan, waa dhashii xabashida, waan garanayaa ka hor, waa dhashii xabashida, waa waxaana ka hadlaya, waa dhashii xabashida. Beenta war weligiinba soo qayliya, wallaahi runtu runtay tegaysaa. Waxaan o dhan waa wada siiro, waa been waxaana lagu shubo oo dhan. Muusena markuu dibadda u baxaya baasaboorka Soomaalidu qaata, baasaboorka Soomaaliya ayuu ku dhoofaya. Labadaa nin baa waa lacagta qaatay oo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Qabyo, hebel Qabyo la yidhahdo, ayaa lacag ka qaatay. Mid wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada ayuu ugu magacoonaa madaxtooye kusheegooda, midna wuxuu ahaa waxaan la yidhaahdo qorshaynta ayuu u ahaa. Labadiiba Karaamadii baa ku dhacdayba. Labadii maanta Muusa badka dhigayba, meelahaasay kasoo qayliyaanoo kasoo nicleen. Labadaana waa nimanka doonaya makaniisadda in Hargeysa laga furay. Makaniisad hala furo, lacag ku qaata. Dadka noocaas ayaa doonaya inay dad hogaamiyaan oo caqli u noqdaan oo garasho u noqdaan. Gaalkii gaalka waaba caadiba. War khaniis bay madaxtooyada kusoo dhaweysteen, isna ictiraafkiisu sidaaba khaniis baa ku ictiraafi karaba. Waana nin caan oo la garanayabo, CNN buu ka shaqeeyaayo, Anderson Cooper baa la yidhahdaa, waan u malanaya wax noocaas. Marka weliba walaa dadkan ay luminayaan waxaasoo dhan waxay kaga daran had iyo jeer nimankan iminka inla joogno maarata baa falsafad bay aaminsan, falsafad ah. Innaga wayna arkayno dad muslina bayna runtaa fiican Soomaaliya, laakiinse waxay ku dagaalamayaan qofkaad dhashaa kuu sii dhalo ayaa waxay la doonayaan diintooda. Waxay kolleyba mid baad kuwanay sii dhali doonaan baa diinteeda qaadan doona. Maanta waxaan aad iyo aad uga xumay beel Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo weliba beesha anigu waan ka dhashay, oo dad goba ahaan jiray, oo Sheekh Bashiir lahaa, oo Faarax Omaar lahaa, oo Xaaji Aadan Afqalooc lahaa, oo Barkhada Cas lahaa, oo Cabdillahi Sultaan Timcadda lahaa, oo dadkii caalamka keenay lahaa dhammaantoodba, iyo dadka waqooyi, weliba gaar ahaan dadka waqooyi maaha dee beeshan aan kasoo jeedo. Maanta waxaa la dhexaylsiinayaa wax magaratadoodii wax la yidhaahdo Soomaali baa cadowgiina. Shalay ugu dambeysay, meydka u dambeeyey kaa la sii sido waa kaan islaam maanta ummadda usoo bandhigtay. Ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cilmi ee odayga weyne eeg, waxay Soomaalidu tahdaa ayax teg eel sarre. Waxaan haddaynaan maanta loo kicin oo xitaa hadal aynaan ku burburin, waxay ka tegayaan horta wax magarato oo dhan, rag iyo dumar iyo ciyaal kan dambe ee dhashay 90-yadii, waxay ku odhanayaan Soomaali baa ku xasuuqday, Soomaali baa ku dilay, si gaara baa lagu dilay. Iyagu waxay dileen ma soo meesha ma soo bandhigayaan, uma sheegayaan. Waxay dhaxal siiyeen marka nacayb Soomaaliyeed oo Soomaalila nacay oo aan la kala xitaa la kala dir soocaynba, lamaba kala saaraya. Odaygaasu Ilaah baan idinku dhaarshay, bal YouTubeyada gala oo warkii ugu dambeeyey maanta Horn Cable-ka bal daawada. Waa nin 90 jira weeyaan baan u malaynaya meelaha oo garhcad leh. Waa xanuunka number one-ka koobaad waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaashi Cilmi baa la yidhahdaa. Wuxuu lahaa Soomaali wada waa wallaahi inaan been ka samaynayn, maxaaraan baan haddaan been ka hadlayo dee hadalkiisoo duwan baa la hayaa. Facebookan idin soo dhigi lahaa, hadhow baan Facebook samaysanayaa. Wuxuu lahaa Soomaali ilaa aakhiro cadow baynu ahaanayna. Hadda waa ilaa aakhiro, billahi bay ku dhashay, u fiirsada. Ibraahim, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, waa Maxamed Xaashi Cilmi intuu dunidiiba dhaafay, dunidiiba waxaan kelmadaas meel bay ugu qoranta. Soomaaliga muslimka ee walaalkiiyo had kelmadiisa waxay reebayso. Wuxuu yidhi Soomaali maca kuwa Xamar jooga qaar iminka ma yidhahdaan unukaa Xamar leh, unukaa Xamar leh, ma kala jecla isagu oo ma dowladda macal mucaarid mukiin. Wuxuu lahaa wallaahi ilaa aakhiro cool baynu ahaanayna. Bal su-aal baan weydiinaya, yuu ku leeyahy waxa waa Isaaq buu gaaru la baxaya. Anna halkan aan fariinteeda u marinaya. Ibrahim, waa waxaa ha eegina inaga daayo barnaamijkana iska wadanayna, waayo dadkan xanuunsanaya walaal kaasoo midho baa helaya oo qaar baa ku odhanaya haddaad waxaan ka hadashid Isaaqba matiid bay ku odhanayaan oo ha qaataan iyagu. Walaale, annagu walaal xumaanta waan la dagaalamaynaa. Aan hadalka dhamaystir walaal.
Walaal, Cabdisalaanow, kelmad keliya ayaa muhiima. Kelmadda keligii ma aha dadkan lala hadlayo, aynu hadalka ku shubayno, aynu ku celcelinayno, aynu usoo fadhiisanayno, aynu u daalayno, aynu wararka u soo raadinayno, waa Soomaali la xoraynayo.
Waa run.
Ciyaarna maaha arrinkani, waa dagaal, Cabdisalaanow.
Waa run. Tan labaad, anna mid kalaan kugu sii daray, anna mid kalaan walaal kugu sii daray.
Maya, inuu dagaal yahaa kuu sheegayaa. Anigu tuulo yar baan deganay. Eg, Muuse Biixiyo Hargeysa joogaa lacag ku bixiyo oo yidhi ninkaa weerara, waxna igama qaadi karo.
Dee Soomaaligaba Toulouse jooga maana soo sin.
Ya.
War anigaba kuwa Toulouse jooga yaa igu soo diray? Soo Kulmiya beriga hore iguma soo dirin iyo Lyon yaa igu soo diray?
Maya. Nidaam dooliyaan ku jira ku joogaa. Waxa weeye dowladdan Jarmalku way ogtay inaan halkaa ka hadlo. Maxaa tahay? Wacyigeliyaan ahay. Waan ka nidaamsanay, sharci baan ka sitaa.
Waa run.
Okay, halkaasay ka sii socotay, Facebook baa la iska jabsanayaa, way sii socotay. Marka arrintani walaal ciyaar maaha. Ummad baa la rabaa wixii lagu shubay in laga shubo. Ka soco.
Okay, waad mahadsantahay, Allah ya baarik. Walaal, waxa iyagu ma fahansana. Anigu dowladdu hadday noo timaado waxaan leenahay soo tahriibka ma cabanaysaan iyo Soomaali soo tahriibta. Anigu waxaan leenahay Soomaaliya Dowladnimo ha noqoto, ha xasisho. Horaana waxaa noo dhex marteen walaal, anigu dacwo dhan baan isla galay. Dadkani meel dhow bay ka fikirayaan oon waxaa uma joojiyeen oo ay yidhahdeen waxaasuu ka hadlay dhan. War ninkan horta muxuu ka hadlay? Xasiloonida Soomaaliya. Maadaama uu xasilooniba ka hadlay bay yidhahdeen, uu jecelyahay dalkiisii oo dowlad noqday, ila fiidiyoodii o dhan waa la helayaa. Waxay ka dhigan tahay xasiloonida Faransiiskan inuu jecel yahay. Haba kusii habsaamayno dadkanaynu la hadlaynaa. Haddaba walaal, dadka halan ku jira xanuunsanaya qura maaha, codkaynu halkiisu ugu tegaya, meelo badan bay dadku inaga dhegaysanayaan. Kan waqti badan adigana waxaa kaala dardaarmaya, kan halkan inagu soo qorayo wax waqti badanaa ku lumin, waayo dadka muxuu ka hadlayaaba dee waa full of nonsense. Dadkaynu la hadlaynaa dadkaa ka badan, dadkaa ka badan walaal. Okay, bal odaygaa yare Maxamed Xaashi Cilmi ayaan halkaa aniguna fariin u marinaya, ilan walaal isagaa saa u hadlay oo markuu leeyahay Soomaali ilaa
Odayga Cabdisalaanow, odayga waxaa ka daran islaanta lagu yidhaahdo Adna Aadan. Adna Aadan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qabi jiray, waa qof weyn, waa WHO huubay 25 sannadood soo shaqaynaysay. Kelmad bay ku dhawaaqday, waxay tidhi: "Muqdisho waa hooyga argagixisada, weligeedna la midoobi mayno." Dumar waaweyn oo Soomaaliyeed baa iyada aqoon u leh. Eg, hadalka waa laga xishoodaa. Hadal islaan Soomaaliyeed oo hadalka la soo istaagto tiahda "Muqdisho waa hoyga argagixi", bal maxay qiima kula tahay?
Waa dee zero, waa caqli guri weeyaan, garasho guurta weeyaan, waa garasho guurta walaal. Markaa bal hadday wax ku qaadanayaan, odaygaasu maanta hadalkiisii geesime gaagaxeen, wuxuu yidhi ilaa aakhirana colhaanana. Su-aal baan weydiinaya isaga iyo kuwa caqligiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisa dhegaysanayaba. Waxa uu leeyahay Soomaalina ilaa horta wixii waxaan geystay ama waqooyi ha u geystaan ama bariga Soomaaliya ama Soomaaliyaba, nidaam iyo system buu ahaa. Dowladdii Maxamed Saad rajiim baanay, Isaaqaa ka mid ahaa kuwa uu sheegayo, dowlad bay. Haddaba isaga hal su-aal oo quraan Ibraahimna weydiinaya. Halkaa su-aal waxa weeyaan, Al-Shabaab waxaa madax ka ahaa Al-Shadaadiin Ina Godane. Ina Godane beesha dhexe waqooyi dadka degay buu ka soo jeeda.
Dhimay, dhimay. Wuu dhintay.
Ma la weydiin karaa oo ma la odhan karaa oo Soomaalida kale ama Soomaalidii u laayay tusaalehaan hadday yidhaahdaan new Isaaqa ma arki karno oo wax allaale wixii Al-Shabaab ay laysay ogo, waa Al-Shabaab hadda iyaguna waa system weeyaan oo ashraadintu de waa system. Wax allaale wixii xilligii uu Ina Godana guddoomiyaha ka ahaa dhibaatay geystay Isaaq baanu haysanaa. Ina Xaashiyow, halkaasaan kaala hadlaya aniguna, adigoo meelahaas ka soo hadasho. Bal waa adiganoo systemkii iyo dowladdii rajiimka ahayd baa waxaad leedahay Soomaali ma arki karo, qabiilna waad afkaad ku taagaysaa. Ina Godani nin Isaaq oo Araba buu ahaa, wax allaale wuxuu dadlaayay innaga ma naloo haystaa? Oo Soomaali hadday maanta soo bandhigto taado wax allaale wixii Al-Shabaab waagaa Ina Godani guddoomiyaha ka ahaa nin laga laayay
ay naga dishay.
Hanaga bixiyaana weliba cafis ila wuxuu kuleeyahay cafis lagama bixinayn. Waa kuwii dowladdii la ahaa, systemkii Soomaaliya ayaa berber taagan, Faysal baa berber taagan, Ciraa jooga, ina Waracaddaa jooga, wixii baa jooga. Dee waayahe, haddaba adiguna xaal ka bixi, ila nin Isaaqa baa tayna Gudan, nin Isaaq waa dad buu laayay oo system buu ku jiray lahdaa Ashraadiine, raaligelin ka bixi dee, oo Isaaqu intay halkaas soo istaagaan ha yidhaahdaan Soomaalidaanu laynay oo Soomaalida kalaan xasuuqnay, waanu ka xunnay. Adeer, markaa haddaad xumaan xumaan aad baadhaysaan, wanaagga Ilaahay baa yidhi war isu tanaasula, tasaamaxana Ilaahay baana faray. Waa tukataa, wallahi inaan salaadaada midh ka jirin, 90 jir baad too siiroo baad maantana qabyaalad baa kaa hadlinayso Muuse Bixiyo aad jifi hoose isku tihiin baa meesha yimi. Anigana wallahi halkaasaan nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaada dawacun libaaxu dabadiisa kacaya weligiiba meelaha maalayacni kasoo shuba.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, wallaahi, wallaahi odayga aad ka hadlaysaa, wallaahi waan dhaartee, odayga aad ka hadlaysaa toos buu iminka ii dhegaysanayaaye. Waa daciifka ugu xun, waa daciifka ugu xun ee ugu liita ee Hargeysa jooga. Waa ka ugu liita ee Hargeysa jooga. Muusaha aynu la hadlayno waa ninka ka sii cudur xun.
Ka cudur xun oo ka xanuunsan oo ka cay xun oo ka qalbi xun oo ka qabyaalad. Mar baan xitaa Silaya mar wuxuu ka dhigay maaliyaddii wax noocaas reerkoodu ka koobay ka qabyaalad xun. Waa labada nin koobka qabyaaladda qaaday, isaga iyo Caligurey baan umalay. Caligurey baa marka qaar dhaama kiibaa halkaa ummad dhegaysanaysa mise kulan waa mujaahid. Horta wax mujaahid laadana ma jiraan. Mujaahid waxa ah maanta mujaahid Soomaaliya haddaad doonaysaan waa nimanka Xabasho la dagaalamaya ee la yidhaahdo ayaanu kuwaasaan u aqoonsanay Xabashada islaayaan ee Halkaas Soomaalida yidhahdo way khaldan yihiin, way saxsan yihiin lagu murmo. Kuwaasaa ah mujaahidiintii saxda ahayd ee islaamkuna waa asxaabtii iyo nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, raggii ka barbar dagaalamayay. Laakiin nin Soomaali Soomaali la dagaalamay ayaa mujaahid oo weliba fikir amxaaro watay inuu Ilaahay baryo masaajidka loo yidhahdo Ilaahayow waan isku khaldannay haddaan nahay Soomaali oo dad muslim oo isleynaya baan mid kastaa baa shaadinaya ayaa waaj. Laakiin ka ku qanacsan aniguna mujaahid baana waxaanaana wallahi idintaan mujaahidinayn, mujaahidna waa zero, inaydaan mujaahidna inaanu jirin qadiyad qabiilna wallahi inaana shaqaynayn mana guulaysanayso. Inta ummadda Soomaaliyeed qofka Soomaalida wallahi lagama guulaysto. Sharays dadku isleedana xabasho ku dara waa rag baa u nool. War adeer geesigan haddeer qabiil dhuugu xidhayow, gobonnimadu dheeldheel ee ciyaar, gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay. Dhegdig baa u dagaalamay, waxaa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday raggii iilka loo dhigay. Bahashana calankan aad ku ciyaaraysaan eed maalina Cali Khaliif u yeedhanaysaan, maalina u yeedhanaysaan afar mid Professor Samater la yidhaahdo Soomaali baanu kala goynaynaa, maalina qabiilka, maalina Boocamaana lagu soo dhaweeyey iyo beentan. Adeer rag baa u dagaalamay, Daraawiish baa u dagaalamtay, SWL baa u dagaalamay, Sheekh Bashiir baa loo dilay, Faarax Cumar baa qarin ugu dagaalamay. Marka geesigan haddeer baa qabiil baa dhuug kuu xidhay, Habar Jecla iyo Saca Muse soo raacayo misaal jeegaanba bal haddana xitaa nin ragaa tahay maad adigoon jeegaanba maad tartantaan. Marka dhammaantiin isku mid baad eed. Waxaan walaal halkaa u marinaya geesigan haddeer qabiil dhuug u xidhay, qabiil baa waxaan kuu xidhay. Gobonnimadu dheeldheel dhayal maaha mid lagu helay. Dhadig baa u dagaalamay, dumar baa u dagaalamay. Macna waxa dhaliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday raggii ilka loo dhigay. Adigu waxba maad ahayn, waxba maad ogeynba, waxba dunidan kama ogin, waana imanaysaa oo gobonnimada Soomaalida meesha ka bixi mayso. Waa koonfur iyo Soomaaliya noo degta dowladda nabad iyo nololna waanu ducaynaya. Kadibna waa lagula xisaabtamaya, reer kastaana meeshiisuu ku noqonaya. Qabiil qabiil haysan karayaana ma jirto. Waa kaa maantaba qabiil ku wareegayo. Hargeysa Burcanu kusoo noqonayna, Awdalna ma haysan karayno, Sanaagna ma haysan karayno, Soolna kadaalik. Halkaagii baad imanaysa, miiskooda hadalkaa la isugu imanaya. Soomaalinimada baa laga shaqaynaya iyo dowladnimadii. Laba dowlad wax laadaana ma jiraan. Aad aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Guul iyo gobonimo. Waan soo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.